Iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Rabiicul Awal ayaa waxaa xaflad soo dhoweyna qabatay markiiska Daarul Mustafa ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Hargeysa, waxaana ardayda wax ka baratay markiiska Daarul Mustafa ay goobta ku soo bandhigeen qasiidooyin ay ku ammaanayaan suubanaheennii Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Bureeqada nebiga yaa badda kaga tallaabo, oo bureeqada nebiga yaa badda kaga tallaabo, udgoonow Muxamed yaa baashiisa degaye. Muxamed yaa rasuul Allahi sallaa, Muxamed yaa rasuul Allahi sallaa calayka wasalama almawlaa Muxamed.
Ayaa tawxiidka raaco tala haleelo, ayaa tawxiidka raaco tala haleelo, udgoonow Muxamed yaa baashiisa degaye. Muxamed yaa rasuul Allahi sala, Muxamed yaa rasuul Allahi sala calayka wasalama almawlaa Muxamed. Ayaa samsamkii salaada kuwaa beriiste, ayaa samsamkii salaada kuwaa beriste, udgoonow Muxamed yaa baashiisa degaye. Muxamed yaa rasuul Allahi sala, Muxamed yaa rasuul Allahi sala calayka wasalama almawlaa Muxamed.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
قال ربك العلام حبيبي، لك العز والإكرام الطبيب.
صلى الله على محمد حبيبي مصطفى سيد الوجود.
نجينا من الضرائر حبيبي، في البوادي والبنادر طبيبي.
Iyaguna waxaa goobta ka hadlay Sheekh Mahad Maxamed Mursal, Sheekh Xasan Cabdi Maxamed, Sheekh Mustafe Qowdhan iyo Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac.
Nin cajiib badnaa oo khayr badnaa ayaa nabiga wuxuu ku u ammaanay, qiimihiisii ayuu ku ammaanay. Waxaa ka mid ahaa gobolladiisii: nafsii taxinu, nafsii taxinu ilaa madiinati Taha, nafsii taxinu ilaa madiinati Taha, famataa azuuru Mustafa wa araaha, badru layaali fi lmadiinati yastucu, waalqudbatu alkhadraa'u laa xasanaaha, casaa an yakuuna qariiban yowma alliqaa, casaa an yakuuna qariiban liumatica alaxdaatha fi arjaaha. Laa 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 talumnii ya
Fainamaa cishqii litaybata min maxabati Taha. Gobayadaas ayaa ka mid ahaa gobayadii asxaab raggii wa wanaagsanaa ay ku ammaaneen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa waxay gaari jireen Madiinada iyo magaalada Madiinaa nabigu ku aasan yahay. Iska daa nabiga iyo halkaas, Madiinada iyo beledkii uu ku socon jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa qalbigooda ku mudnaa. Nabiga iska daa asagaa, warkiisu waa meel buu yaallaa. Xataa goobihii ku sugnaan jiray ee uu mari jiray ayay xabiibka calayhi salaatu wasalaam markii lagu sheego ayay raggii wan wanaagsanay ooyi jireen. Walaalayaal, asagoo saa i qiimo badan, waxaan dhammaan bulshadeenna Somaliland waxaanu leenahay waxay nagu soo wajahaan habeen qiimo badan iyo maalin qiimo badan, aan u diyaar garowno.
Nebigana inaan ku faraxno waa cibaado, sala Allahu calayhi wasalam. Siiradiisa inayn ka sheekayna waa cibaado, sala Allahu calayhi wasalam. Mucjizaadkii nebiga inaan ka sheekayna waa cibaado, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay siduu u jeclaa inaan ka sheekayna waa cibaado, sala Allahu calayhi wasalam. Inaynu jeclaana waa cibaado, inayn ka sheekayna inaynu jeclaana waa cibaado. Salligiisii aynu akhriyayna, sala Allahu calayhi wasalam, waa cibaado. Wax allaale waxaasoo dhan buu Ilaahay nagu abaalinaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala.
Wuxuu waajib inagaga dhigay haddayn Ilaahay jecelna inaan dariiqiisii soo marno sala Allahu calayh wasalam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, nebiga soo raaca sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahayna wuu idin jeclaan doonaa. Nebiga waxaa lagu dayan karayaa marka laga sheekeeyo, sifaadkiisii la bartay, dhaqankiisii la bartay, akhlaaqiyaadkiisii la barto. Marka mu'miniintu bishaasoo kale waxay u tahay farxad iyo wanaag. Macnaha bishanoo kale aynu siiradan u akhriyayna ma aha in bishanoo qura nebigu uu inaga mudaynay siiradiisa akhno sala Allahu alayh wasalam. Macnaheedu maaha bishanoo qura inuu nebigu inaga mudan ku faraxno sala Allahu alayh wasalam. Macnaha muslimiinta ixtifaalka samaynaya macnahoodu maaha inay bishanoo qura nebiga la xusayo sala Allahu alayh wasalam. Hase haatee waxa weeyaan mar kasta nebigu inaga mudan yahay, mar kasta inaan weyneyno wuu inaga mudan yahay, mar kasta inaan ka sheekayno wuu inaga mudan yahay. Laakiin waan sii kordhinaynaa maadaamay munaasabadii uu dhashay soo wareegtay, waa ziyaada, waa la sii ziyaadinayaa. Waayo waqtiyaasha wanaagsan khayraadka waa la sii kordhiyaa. Waqtiyaasha wanaagsan nebiguna khayrka wuu sii kordhin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Imaamu Ibnulxaaji waa inagii maalintii jimcadii akhriyeynay, wuxuu bishan oo kale markay soo gasho waxaa fiican in khayraadka la kordhiyo, la ziyaadiyo. Deetana wuxuu yihi qofka wax kale kari waaya ee bishan wax khayra ziyaadin kari waaya, fa aqalu axwaalihi, waxa ugu yar ee laga rabo waxa weeye an yajtaniba almaxaarima, inuu wixii Ilaahay ka mamnuucay uu ka dheeraado. Haddaan wax kale aanad samayn karaynin, adigoo bisha weynaynaya, wixii Ilaahay kaa diiday ka fogow.
Innagoo nebiga mar kaste xasuusan oo iimaankeenu ku xidhan yahay oo salaad kasta aynu tukanayno aynu kusoo qaadayno oo aynu ku salinayno, haddaynu aynaan ku salina salaadeenu aanay ansaxahayn, ayaa haddana maalmahan oo kale ama bishan oo kale waa bil inooga duwan bilaha. Maxaa ka mid a waa ayaamaha inooga duwan ayaamaha? Waxaa ka mid ah imika reer Somaliland haddaynu nahay maalinta 18-ka May, soo maahan? Maalinta 18-ka May Somaliland way faraxsantahay, waa la ciyaaraya, wadaad iyo midaan wadaad ahayn iyo mid kaloo sheekha iyo midaan dhammaan waa la wada ciyaaraya, ama waa la faraxsan yahay ama waa dareen gooni ay wadataa. Maalinta Somaliland iyo maalinta nebiga keebaa weyn haddaba? Maalinta nebiga, soo ma? Hadda intana maxaa inaga dhigay 18-ka May oo kale la mari waayo? Mina isweydiin lahayn. Waxa weeyaan uun Ilaahay naga dhiga dadkii nebiga jeclaada salawatullahi wasalaamu calayhi, dariiqiisana raaca.
Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gaadhay da'da ilaa dhowr iyo 30 ayaa waxa dhacday nimankii Qurayshta ahaa ee Kacbada gacanta ku hayay ayaa Kacbada burburiyey, saa kutubta siirada ah ku aragteen. Markaasaa waxay ku sameeyeen maxay? Dib bay u cusboonaysiiyeen. Kabacdi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid ahaa qoladii kala qayb qaadanaysay. Way dabeetana iskhilaafeen. Qiso cajiib madan baa dhex martay. Waxay isku khilaafeen Xajarul Aswadka markii seeskii Kacbada la waday, yaa inta uu soo qaado Xajarul Aswadka gelinaya halka seeska uu ka socdo, maadaama dhagax barakaysan uu yahay. Qabiiladii markaa magaalada deganaa ayaa isqabsaday. Qoloba waxay yidhaahdeen annakaa qaadayna iyo maya annakaa qaadayna ayaa la isku qabtay. Waaba la islayn gaadhayba. Markii dambe odayaashii waxay soo jeediyeen, waar maantayna kala kaxeeya oo berri toolo qofka u horreeya masaajidka albaabkaa ka soo gala ayaa ina kala xukumaya. Subaxii baa laysu yimi, albaabka qofkii ka soo galay wuxuu noqday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Deetana maxay yidhaahdeen? Radiinaa bilamiin, waa kuu yidhi Maxamedulamiin, wixii uu nagu xukumo raalli baanu ku nahay. Wuxuu rasuulku keenay arrin aad u cajiib badan oo maskaxdaa iyaguba ay la yaabeen. Waxaa rasuulku yidhi qoladiis haysatay, qabiiladiis haystay, qabiil walowba odayga horjoogaha kuwee suldaanka kuu ah soo saar baa uu ku yidhi. Waa uu soo saaray. Markii qabiiladii halkan ay soo wada istaageen, ninkii matalayey ayaa rasuulku wuxuu yidhi Xajarul Aswadkaa la soo qaado. Waar horto hallay keena buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam go' weynoo ballaadhan. Go'ii baa nebiga loo keenay. Xajarul Aswadkii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhex dhigay. Markaasaa wuxuu yidhi odo walowba haddaba faraqa qabo. Dhammaan way ka wada qayb qaateen qaaditaankii Xajarul Aswadka. Markii halkii la gelinaya la gaadhay seeska laga waday, rasuulkeenna ayaa gacantiisa sharafta badan la ku qaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa ahaa halkii ku dhigay gacan dhagaxii ku dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu axadkaa qiimaha badan leh ayuu ahaa. Waxay dhammaan raggii waaweynaa ay la yaabeen sida uu kala badbaadiyey inankaa yare dhowriyo 30-ka jirkaa, sida maskaxa uu keenay u kala badbaadiyey. Maskaxdii nebiga ku jirtay bay la yaabeen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidii bay ku kala badbaadeen.
Sidoo kale waxaa goobta kelmado ay dareenkooda ku cabirayaan ka jeediyey qaar ka mid ah ardayda dhigata markiiska Daarul Mustafa, iyagoo bulshada la wadaagay kalgacalka iyo jacaylka ay u qabaan suubanaheeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Sacaad Cabdillahi Ibraahim, waxaan soo dhaweynaynaa oonu ku faraxsannahay dhalashada xabiibkeeni Maxamed salawaatullahi rabbi salawaatullahi caleyh. Dhammaan bulshada kalena waxaan ugu baaqayaa inay magarasa ka qayb qaataan oo ay soo dhoweeyaan dhalashada xabiibkeenna.
Raxmaan raxiim. Haddaan nahay ardayda Daar Mustafa, waxaanu soo dhoweynaa nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam dhalashadiisa bishii Rabiica 12-keeda.
Dhammaan aad baan u salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa maanta oo inoo soo gashay dhalashadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Gaar ahaanna waxaan aad u salaamayaa macallimiinta iyo ardayda mashaa'ikhda markiis madrasadan Daarul Mustafa ee maanta qabatay hordhac iyo soo dhoweyntii dhalashada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, waa maalmihii khayrka, waa maalmihii farxadda, waa maalmihii muslimiintu ay farxi lahaayeen, ay bushaaraysan lahaayeen, ay joojin lahaayeen wax kasta oo la wado oo salli iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed maxabo iyo soo jeed lagu noolayn lahaa ayaamahan iyo bishan dhammaanteedba. Markaa walaalayaal, waxaan idinku hambalyaynayaa dhalashada Rabiicul Awal, bisha qiimaha badan ee uu dhashay xabiibkeenni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Sakariya Maxamed Xasan, Dayba TV, magaalada Hargeysa.